Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in Kismaayo ay ka go'doonsan tahay dhanka hawada, diyaaradihii Nairobi iyo Kismaayo oo la xayiray. Wararkii ugu dambeeyay aan kula wadaagi doonaa safarka ra-iisul wasaaraha Raaskambooni, ciidamada dhaqaaqa ee ka wadaan hub iyo sanad military ayaa shalay la geeyey, waana lagu wareejiyey. Wararkaas ayaan saxbeel barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Muuqaalka lagsar sheergaray, wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xayiraad guud kusoo rogtay magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee kumeer gaarka ah, laakiin waa dhanka hawada. Diyaaradihii kasoo duuli jiray magaalada Kismaayo iyo Nairobi ka shaqayn jiray ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in qof walba oo ka baxaya magaalada Kismaayo oo uu soo mari doono magaalada Muqdisho, halka qof walba oo ku wajahanna isla Muqdisho uu soo marayo. Tan waxay dowladda Federaalka Soomaaliya kaga gol leedahay inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira sidii Jubbaland looga amri lahaa madaxdeeda magaalada Muqdisho. 2 maalin ayay isbuucii safar ku tegi jireen magaalada Kismaayo diyaaradaha ka yimaada Nairobi iyo kuwa ka baxaba, laakiin gebi ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aankan qaadatay, waxaana tani ay ka mid noqon doontaa waxyaabaha aadka u saameyn doono maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe ee dagaalka adag ee kula jirta dowladda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe laftirkiisu waxa uu ka hore sheegay inuu go'doomiyey oo dhanka hawada uu ka go'doomiyey Raaskambooni oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, laakiin taasi waa ay beenowday kadib markii shalay diyaarado dhowr ah oo ay ka degeen halkaasi, kuwaasi oo siday ciidamo iyo sanad military oo ay loogu talagalay in lagu wareejiyey ciidamada dowladdu ay geysay Raaskambooni. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo kale oo ka dhan ah maamul goboleedka Jubbaland xilli ay weli kasii darayso xiisadda siyaasadeed, waxaana khilaafka uu gaaray meeshii ugu sarreysay ama meeshii ugu adka. Warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in dowladda dhexe ay hakisay duulimaadadii tooska ahaa ee Nairobi to Kismaayo ama Kismaayo to Nairobi sababo la xiriira xiisadan oo noqotay mid aada u adag. Warbaahintu waxay heshay amarkan tooska ah in lala wadaago shirkadaha diyaaradaha oo la siiyey digniina inaysan ka degi karin magaalada Kismaayo marka ay baxayaan, magaalada Nairobina ay soo maraan guud ahaan magaalada Muqdisho ama ay sii maraanba. Xayraadan kuma jirto duulimaadyada gudaha isugu jira magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo magaalooyinka kale, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo halkaasi ku sugan ama xilkas oo dowladda ka tirsan. Jubbaland waxay horey iyaduna u qaaday tallaabooyin ay ku maamuleyso hawadeeda, iyadoo amaro dul dhigtay diyaaradaha dega waa ka dega deegaanada oo ay ugu horeyso qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan Kenya ay booqasho uu ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu Kenya kala soo hadlay arrimo badan oo la xiriira siyaasadda iyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay noqonaysaa mid adag, waxaana dowladda Soomaaliya ay fursad u heli doontaa in mas-uul walba oo ka baxaya ama ka tegaya deegaanada Jubbaland uu soo maray magaalada Muqdisho. Dowladduna waxay fursad u heli doontaa qofkay u baahan tahay oo duulimaad raba ama inuu bax raba, laakiin dhammaantood waxay ku sugnaan doonaan magaalada Kismaayo xubnaha muhiimka ah ee Axmed Madoobe la shaqeeya. Dowladdu waxa ay awooddeeda isugu geynaysaa sidii ay uga adkaan lahayd oo ay meel u saari lahayd ninka la yihahdo Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiya. Dowladdu eedeysana ayuu u yahay, laakiin Jubbaland madaxweyne ayuu ka yahay, waa is doortay sida dadka Jubbaland ay qabaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano boolis militar, ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen deegaano duleedka ka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deegaanadan duleedka ka ah magaalada ee wadada isku xidhiirsa Muqdisho Afgoy ayay dhacaan, waxaana howlgalladoodu ay ku saleysnaayeen sidii Al-Shabaab haraadigooda looga sifeyn lahaa duleedka magaalada. Ciidamadan waxaa garab siinaya ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Howlgalladuna waxaa lagu baacsaday fariisimo iyo goobo ay ku dhumaaleysanayeen xubnahan ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in ciidamadii boolis militaar ahaa iyo kuwii nabad sugidda ay burburiyeen dhowr fariisin oo ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Deegaano nabada ayaa howlgalku sidoo kale laga sameeyey. Ceelasha biyaha British ilaa Muqdisho ilaa Ex Control ayay howlgalladu ka dhaceen badankood, waxaana lagu soo qabqabtay dad badan oo looga shakisan yahay in gacan saar ay la leeyihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab ama ay la shaqeynayeen. Baaritaano ayaa ku socda, ciddii lagu waayana laamaha amaanku waxay sheegeen lasii dayn doono, halka qofkii lagu helana lasii hayn doono oo baaritaano rasmi u mari doono. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sugayeen ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo tan iyo markii ciidankan boolis militar la yihahdo la aasaasay ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagayay, iyada oo sidoo kale ay ahayd arrin muhiim u ah ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, haddii aynu eegno, wafdi ballaaran ayaa maanta ku wajahnaa Raaskambooni, laakiin wafdigaasi waxaa lasoo warinayaa in safarkooda uu baaqday oo aysan jirin tallaabo gooni ah oo ay wafdigan ku tegayaan halkaasi. Ammaanka Raaskambooni ayaa aada loo adkeeyey.
Jubbada Hoose oo dhanna ammaankooda waxaa la sheegay in aada loo adkeynaya, sababtoo ah waxaa halkaasi ku wajahnaa xubno muhiim ah oo uu ka mid yahay, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saraakiil, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa lagu waday maanta inay gaaraan, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin karo in si rasmiya uu u baaqday safarkooda in kale. Laakiin Jubbaland ayaa raadinaysa fursad ay ku baajiso safar walba oo muhiim ah oo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, ay ku tagayaan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Xubnaha dowladda ka tirsan haddii ay tagaan Raaskambooni, siyaasaddii Axmed Madoobe waxaa ku imaanaysa dhabarjab weyn, maadaama Axmed uu soo saaray amar ka dhana deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, oo ah inaysan ka degi karin diyaarad ama aysan ka duuli karin, taas oo fariin hanjabaad ahayd. Laakiin ugu dambeyn fariintaasi waa ay beenowday kadib markii shalay diyaarado ciidamada dowladda sida ay ka degeen halkaasi iyo kuwa hubsida. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxauu rabaa in fariintan ay gaarto dhammaan Jubbaland, waxaana haddii ra-iisul wasaaruhu halkaas uu tago uu ku dhaqaaqayaa, sida xogaha ay noo sheegayaan, in uu maamulka Jubbaland uu caddeeyay inaysan wax awooda u lahayn deegaanada Jubbaland. Tan ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaruhu u socdana waxay tahay, la yidhi, in uu la soo hadlo ciidamadii Jubbaland kasoo goostay ee dhowr iyo tobanka sano duruufeysnaa oo xaalad adag ku jiro. Ciidamadan shalay waxaa loo sameeyey diiwaangelin, waxaana si toosa ay ugu biireen ugala mid noqdeen ciidanka militariga Soomaaliya ee sida bilaha u heli doona mushaaraadkooda joogtada ah. Ciidankan Axmed Madoobe wax mushaara muusan siin jirin, lacag gunooyin ayay qaadan jireen, dhowr bilo xiriirana wax mushaara maysan heli jirin, laakiin iminka si toos ayay uga mid noqdeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee mushaaraadka joogtada ah qaata, taasi oo fursad weyn u ah ciidankan. Kuwa maqanna waxay u arkayaan inay tahay fursad kale oo ay isku soo dhiibi karaan si ay u helaan qarashaad muhiim ah oo bil walba ay kaga tashtaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay fursad u siiso inay u howlgalaan ama ay u shaqeeyaan dadkooda iyo dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, xaaladda deegaanada Raaskambooni iyo sidoo kale Gedo oo ay ciidamada dowladda ku sugan yihiin ayaa degan, iyadoo dhaqaaqo ciidan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana isku ballaarinayaan deegaano. Duleedka Ceelwaaq waxaa laga soo warinayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgalla ka sameeyeen oo ay isku ballaariyeen dhowrka jiho oo laga soo galo Ceelwaaq. Waxaa hadda fariisimo waaweyn ka sameystay ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo halkaasi cabsi ay ka qabaan in ciidanka Itoobiyaanka ah ay garab siiyaan maamulka Axmedoobe taageersan ee ku sugan Beled Xaawo iyo deegaano kale oo gobolka Gedo ka tirsan. Waxaana cabsi weyn ay ka qabaan hadda in ay ciidanka Etoobiya isku dhacaan. Ciidankan ku sugan Ceelwaaq ee dowladda Soomaaliya iyo geesa bilowgii khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee diyaarad lagu daabulo oo ay dowladdu qaado oo ay geyso deegaanada Jubbaland, halkaas ayna ka dejisay. Si la mida deegaankii xiga waxay ahayd Raaskambooni oo ciidamada dowladda Soomaaliya laga dejiyey, halka Garbaharey oo xaruntii gobolka Gedo ahaydna dowladdu si awood ay kula wareegtay. Ciidamadii halkaasi joogana dhammaantood xabsi ayaa loo taxaabay, hubka dhigis ayaana lagu sameeyey. Ma aysan filayn ka duldegashada ciidankii dowladda ee ay ka degteen Garbaharey, weliba iyagoo wada guddoomiyihii gobolka iyo mas-uuliyiin heer caalami ah oo Jubbaland ka soo horjeeda, islamarkaana ay taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda Jubbaland ay kasii dareysaa marba marka ka dambeysa, mana lahan fursad muhiima oo Axmed Madoobe uu ku heli karo inuu isku cesho dadkiisa. Meesha ugu adag ee hadda Axmed laga weerarayo waa ciidamada, dhammaantoodna waxay u diyaarsan yihiin inay kusoo biraan militariga Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa, sida ay leeyihiin siyaasiyiintii falanqayaashu, in Axmed Madoobe uu waayo askari ilaaliya, iska daya Kismaayo isaga naftiisa, sababtoo ah dhammaan ciidamadu waxay rabaan mushaaraad iyo sidoo kale dhaqaalo badan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamada badankood ay u diyaarsan yihiin qaabkii ay uga soo baxsan lahaayeen Kismaayo oo ay u imaan lahaayeen Jubbada Hoose si ay uga mid noqdaan ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyaha halkaasi ku sugan ee ciidamada hogaaminaya, Xasan Ciraaqi, waxa uu sheegay in tani ay tahay fursad weyn, islamarkaana uu u shaqeeyo ama ciidamadu ay u shaqeeyaan inay si toosa uga mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaan saxab yaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, qeybaha dambaad inala soo gaartay wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga, like sar, share garay, janaalkeena kusoo bir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan Jubbaland iyo Soomaalida. Nabadgelyo.